Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha igu taxan meel walbood caalamka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Waa walaalkiin Mo oo mar kale soo laabtay. Waxaana idin leeyahay, haddii ay tahay daawade markaadi kugu horeysay oo aad isoo booqatay, waxaa si naxariis leh kaga codsanaya in aadan iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada aan maalin waliba soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore markaasi ka hela. Sidoo kale wixii afkaaraha qeybta commentiga ayaadna nagu reebi kartaa, sidoo kalena like waad nagu dhiirigelin kartaa. Dhammaantiinba waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad uga falcelisaan wararka iyo barnaamijyada aan soo gelino bogga YouTube-ka. Waa hagaag daawadayaal, waxaan idiin soo horfadhiistay maaha in markaasi ama warbixin ama waraysi ama hadday noqoto wararka ugu dambeeya Soomaaliya gobolada. Runtii waxaa halkan isoo fadhiisiyey, waad dareemi kartaa in markaasi dareenkaygu uusan caadi ahayn. Runtii waxaa markaasi daqiiqado ka hor intaan halkan soo fadhiisanin ayaa anigoo ku jira Facebooka ayaa waxaan la kulmay ama markaasi aan daawaday muuqaal sheekha caanka Sheekh Kenyaawi, oo markaasi Soomaalidu aan filaya inay garanhayaan. Waa sheekha markaasi bilaabay barnaamijka Cafi Walaalka oo uu guud ahaanba Soomaaliya gobolada uu ku tagay. Runtii sheekha ayaa waxa uu ka hadlayay musiibada ka dhacday Kismaayo, isagoo markaasi iscelin waayey kadib markuu falanqeyn uu ka bixinaya gabadha dhimata, Allah u naxariista, Hodan Naaleeye isageeda, oo uu sheegayba in gabadha Hodan Naaleeye aabaheed uu walaayada Sheekh Kenyaawi uu markaasi u dhiibay. Waxa uuna sheekha sheegay in asaga uu isku meheriyey, uuna arooskooda ka dhacay magaalada Nairobi. Runtii waxa uu sheegay in markuu xalayto maqlay geerideeda uu aada uga naxay. Waxa uuna markaasi sheegay in uu filayay in kulmaan, maadaama ay asagu ka codsatay markuu waday barnaamijka mashruuca Cafi Walaalaha inay ka codsatay in haddii Kismaayo uu soo gaaro in uu soo booqdo. Waxayna uu sheegay in markaasi dad qaali ay ku ahaayeen agtiisa. Runtii sheekha muxaadaradiisa ama arinta ku saabsan qaraxii ama dhibaatadii ka dhacday Kismaayo markuu ka hadlayo, waa sheekh markaasi murugaysan, ilmeynhayo, Soomaalidana markaasi dardaaran uu u sheegahayo ku aadan in xilliga rasuulku uu sheegi jiray sala Allahu calayhi wasalam la gaaray, oo ah qofka wax dilahayo uusan garanayn qof kale wax uu dilahayo, kan la dilahayana haddii maanta lasoo noole uusan garanayn waxa loo dilahayo. Waana calaamadaha qiyaamaha markay soo dhow yihiin, sida uu sheegay rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Runtii dareenkaygu ma aha mid markaasi degan. Runtii intaana soo fadhiisanin waan ilmeynahay markii sheekha iyo qaabku markaasi u hadlay iyo qaabku uga hadlay gabadhaasi, aqoonta uu leeyahay, iyo inuu sheegayba in ay la mid yihiin ilmo asaga markaasi uu soo korsaday, maadaama uu ayaga labadaasi ninka Allah u naxariistay sayga qabay Hodan iyo Hodanba uu markaasi asaga uu isku meheriyey, xalaalna iskooga dhigay, arooskoodana uu ku dhacay magaalada Nairobi. Waxa uuna sheegay in uu aada uga murugooday, uusan garanayn dadka walaalaha markaasi la laanhayo waxa lagu dilhayo, isagoo markaasi bulshada iyo dadka dhibaatada ku hayana dardaaran hawada uu soo mariyay. Runtii ma jecli mana rabi inaan hadallo fara badan aan sheego, balse waxaan jeclahay in daawadayaashu aan la wadaago muuqaalkaasi oo aan isdhahayba waa uu habboon yahay in aad bulshada iyo sidoo kale taageerayaasha kugu xiran inaad la wadaagto, maadaama arrimo badan oo ku saabsan qaraxii dhacay, diinta Islaamka iyo in la joogo xilligii rasuulka sal Allahu alayhi wasalam uu sheegay. Waxaan jeclahay in daawadayaashu aan markaasi la wadaago, iyaguna waxaan filayaa in markaasi ay qiireyn doonaan, aadna la ilmoon doonto markaad daawato muuqaalkan. Daawasho wacan.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, runtii maanta waa maalin murugo badan weeyaan, waa maalin murugo badan, waa maalin runtii samaawaadka iyo dhulalka ay ooyayaan weeyaan, maalin aad iyo aad u culus weeyaan maanta. Maanta waxaa inoo taalla waa tacsi weeyaan. Walaalo ayaa la laayey, waxaa laayey walaalahood kale ayaa laayey. Hadalkaa aad u fiirsada. Waxa la laayey waa walaalo aan dembi gelin.
Waxa laayay waa walaalahood kale oo dembiilayaal ah. Walaalihii ayaa walaalahood laynaya. Xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam wuu inoo sheegay arrinkan, wuu inoo sheegay oo wuxuu yidhi saacaddu dhammaan mayso ilaa ummaddu ay uga timaaddo maalinkan oo kale, dadku ay qaatilku uu dilayo maqtuulkii, maqtuulku uusan garanaynin micnaha kan la dilay, walaalaha is dilaya, kan la dilay uusan garanaynin waxa loo dilayo, kan wax dilaya uusan garanaynin wuxuu walaalkii u dilayo. Walaalaha saaka xalay maxaa lagu laayay? Xalay maxaa lagu laayay walaalahan guryahoodii dhaqanaya? Maxaa lagu laayay? Ku sheekaysanayay meesha, jiifay meesha, maxaa lagu laayay? Haddii la weydiiyo oo lasoo nooleeyo kuwaa wax laayay, haddii ay jiraan wax baxsaday, haddii la weydiiyo ma garan karaayaan, ma sheegi karayaan waxay walaalahood u dileen. Kuwaa la dilay haddii lasoo nooleeyo, Allah u naxariistee, ma garanayaan waxa loo dilay, waxa dhiiggoodii loo daadiyey ma garanayaan. Waa ayaan darro. Waxaase halkaa ka cad rasuulkeennu inuu yahay sala Allahu calayhi wasalam rasuul xaq ah, maxaa yeelay 1430 iyo dhowr sano ka hor ayuu noo sii sheegay arrinkan inuu dhacayo, walaaluhu walaaluhu dilayaan aanay garanaynin haddana waxay u dilayaan. Halkan waxaan tacsi tiiraanyale uga dirayaa eheladii dadkii dhintay, dadkii xalay halkaa shalay lagu laayey, xalay halkaa ku dhintay ayaan tacsi tiiraanyale u dirayaa. Ilaahay waxaan ka baryey intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatay Allaha u naxariisto, qabrigooda Allah u waasiciyo, dembigoodii Allaha dhaafo. Kulley waa la qaatay dembigoodii intii badnayde, Ilaahay inta kalena ha u dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryey jannaadkiisa fasiixa ah sideeddaa. Ilaahay deeqdii cadligii ma aha, Ilaahay fadligii inuu ku geeyo jannadiisa. Eheladii ay ka dhinteen oo ay ka tageenna samir iyo iimaan Allaha ugu deeqo. Wax aad looga tiraanyo waa wallaahi, wax aad iyo aad looga tiraanyo waa wallaahi. Waxaa lagu dilay gabadha miskiinta ah ee uurka lahayd, khayrka waday, Hodan Naaleeye, Allah u naxariisto. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Runtii Hodan walaasheenna iyo Jaamac Fariid waxa weeyaan waxay igu leeyihiin runtii culays gooniya ayay ugu leeyihiin labadaa isqaba, Jaamac Fariid wasiirkii hore, walaasheena Hodan Naaleeye, Allah u naxariisto. Nairobi annagoo joogna anaa isku meheriyey labadooda. Arooskoodii markii uu dhacayey anaa isu xalaaleeyey. Nairobi ayaa runtii gaari la ii soo diray, waa israacnay, gurigii cusbaa falaatyaalka ku yaalla ayaanu tagnay. Anaa isku meheriyey, anaa isu xalaaleeyey runtii. Anuu haddana Xamar jooga ayaa ay ila soo hadleen oo ay yidhaaheen Kismaayo ayaanu nimid, hoteelka Jaamaca ee xeebta ku yaalla habeenaan ka casheeyey. Waxay yidhaaheen haddana waa mar kaleaanu ku soo casuumaynaa markaad timaadid Kismaayo, cafi walaalka aa u timaadid, meel kale degi maysid, annagaad nala degaysaa, annagaad naga mid tahay. Gabadhaa runtii waxaan u tacsiyeynayaa oo aan Ilaahay uga baryayaa inuu sabir ku irsaaqo aabbaheed. Anigaa la hadlay aabbaheed oo jooga inay Laascaanood ahayd iyo inay tuulo u dhow ahayd ma aqaan, ayaa laigala hadalsiiyey, anuu igu soo wareejiyey runtii walaayadii, anaana sidaa ugu meheriyey. Ilaahay waxaan uga baryayaa gabadhaa iyo saygeeda dembigooda inuu dhaafo. Xaqdarraa lagu dilay, gacan runtii ka gardaran ayaa dishay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Inuu jannadii ka waraabiyo, dembigoodiina inuu dhaafo, inuu intii ay ka tageenna samari iimaan. Waxaan kaloo tacsiyeynayaa walaalaha kale ee ku dhintay, walaalaha dhow iyo walaalaha dheer intuba, inta Soomaaliya halkaa ku dhimatay ayaan runtii u tacsiyeynayaa. Tacsiy tiiraayala aan u dirayaa idaylkoodna. Waxaan leeyahay Ilaahay haydinka dembigiina Ilaahay ha dhaafo, Ilaahay dembigiina ha dhaafo, qabriga idin waasiciyo, qiyaamaha idin shafeeco, Jannatulfirdowsna rasuulka maciisa Allah idin geeyo. Intii aad ka tagteenna samir iimaan Allah idinka siiyo. Wixii ciyaalay aad ka tagteen, intii agoommo ah ee aad ka tagteenna, Ilaahay waxaan ka baryay muslimiintoo dhan inuu uga yeelo waalid iyo walaal inuu uga yeelo. Laakiin waxaan u sheegayaa intaa dhibaatadaa geysatay, intaa dhibaatadaa geysatay ee dhimatay, abaalkoodii way hayaan maanta, way hayaan. Qofkii mu'min kas u dilaa fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Shan ciqaaba Ilaahay ugu talagalay. Maantana waxaan hubaa dadka dhintay ee daalimiinta ahaa, qaatiliinta ahaa, waxaan hubaa maanta way hayaan abaalkoodii, way hayaan jazahoodiina way hayaan. Waana hubaa dilkan keliya inaanay dilinay, inay hore wax u soo laayeen, in ay dhiigag badan soo galeen. Dhiigga hore Ilaahay kuu qaban maayo oo kugu qaban maayo. Inaad toobad keentid wakhti baa laga yaabaa inuu ku siiyo, laakiin markaad dhiigyo cab noqotid, qaatil ah, daalim ah, mujrim ah, faasid ah, mufsid ah, maalin buu Ilaahay ku qaban. Maalinkuu ku qabtana waa kan sida kuwan loo qabtay maanta. Maanta abaalkoodii way hayaan, way hayaan abaalkoodii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu cadligiisa, fadligiisa maaha, inuu cadligiisa kula dhaqmo intii soo abaabushay ee ka dambaysay ee nool, ama lacago ku bixiyey, ama gawaarida u siiyey, ama qalabkii la qaraxa bixiyey, ama wax ka maleegay, ama wax ka ogaana, way sugaysaa ciqaabtaasoo kale. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu kuwaas soo qabto, wayna soo qabanayaa Ilaahayna, wallaahi wuu soo qabanayaa. Ilaahay wax ka fakanaya inaanu jirin. War ummadda Ilaahay uga baqa, war ummadda Ilaahay uga baqa. Annagoo halkan Kakameega joognaa ayaa nin noo sheekaynayaa. Wuxuu yidhi halkaa iyo Section 3 Kenya, Islii Section 3, waxaanu jaar ahayn buu yidhi. War aad u dhegaysta warka, dhegaha iyo qalbiga indhahaad la'dihiina, quluubtaad la'dihiina, Soomaalahay dhegaysta, dhegaysta, khaasatan kuwa isbaarada dhigta, kuwan yaa mufsidiinta ah, dhiigya cabka ah, nabadda diidda. War wax dhegaysta. Wallaahi ninka wuxuu yidhi waxaanu daris ahayn nin subax walba meel Kariobangi la yidhaahdo oo ariga xoolaha lagu qalo Nairobi ayuu u ka lahaa. Waa subax walba aroortii buu ka lahaa, salaadda marka laga baxaba wuu cararaa. Ninka waxba ma soo qaado, markuu soo noqonayo waxba isagoo sida iman maayo. Waan weydiiyey, subax walba xaggeed u kalahdaa? Ninka waan ka shakiyey buu yidhi, subax walba xaggeed u kalahdaa? Wuxuu yidhi, nin yahow, waan gubanayaa buu yidhi, guriga ma joogi kari, habeenkiina ma ledi. Maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, waxaan aadaa Kariobangi, halka xoolaha lagu gowraca, dhiig ayaan raadsadaa buu yidhi. Dhiig buu soo cabbaa, halkaasuu lacaga bixiyaa, weel baa loogu shubaa, dhiiggaasuu 2 galaan buu soo cabbaa ama 3 galaan buu soo cabbaa. Waa maalin walba. Kariobangi waa laga yaqaanaa ninka. Imise jir? Dhowr iyo 80 jir weeyaan. Sababta markaan weydiiyey ninka wuxuu yidhi, isbaaraan dhigan jiray, dad badan baan soo laayey, Soomaaliyaan ka imid buu yidhi, Soomaaliyaan ka imid. Ninka marka dhiiggii uu geli jiray wuu u baahan yahay, wuu u baahan yahay. Qof mar hadduu dhiig galo, dhiig hadduu galo, diintiisaa ciriiri noqonaysa, iimaankiisa baa ciriiri noqonaya. Dhiiggii dhiig buu kuu dhiibayaa, kuu dhiibayaa ilaa xoolaha dhiiggooda markaad bani aadamka laysatid, yaa bani aadamka dhiiggoodii markaad laysatid, ilaa kuwii dugaaggii xoolaha aad u dhacdid. Waa 85 sano ayuu jiraa. Halkaa iyo Kariobangi xoolihii la gowracaya dhiiggoodii buu soo cabaayaa, markaasuu qaboobayaa. Ilaahay kuma qaboojiyo. Meeshaad ku qaboobaysidna waa cadaabkii jahannamo weeyaan. Qof walboo dhiigi caba qaatil ahna, wallaahi jahannama iyo cadaab kulul buu Ilaahay ugu darbay. War Ilaahay ka baqa, ummadda Ilaahay uga baqa oo ummadda dhiiggeeda daaya.
Siyaasaddii baa dadku ku layseen oo qabiilkii baa dadku ku layseen, masaakiintii aad u talinayseen waad layseen, waad baabi'iseen. Ilaahay uga baqa, Ilaahay waxba kama qarsoona. Allah dhahaya: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Maalinka qiyaamaha miisaan caadiliin ah ay caadil ah ayaanu dhigaynaa. Cid ka baxsanaysa Ilaahay haba yaraatee ma laha. Wallaahi inaydan baxsaneen, adduunkaydan ku baxsaneen. Dila dadka oo laaya, markaad laysaan waa lidiin sugayaa. Badsada, dhiigyo cabba, dadka dulma, dhaca, fogeeya. Waxaad ogaataan dembigiina lagu badinayaa. Cidda aad laynaysaanna wakhtigoodii ma aanay dhaafin, wakhtigoodii bay ku dhinteen. Markii hore way dhiman lahaayeen, laakiin maanta waxa waaye dembigoodii baad qaadanaysaan. Ha hadba intaad cadaabka u adkaysan kartaan laaya dadka oo Ilaahay ka fogaada. Ilaahay ummadda uga baqa, Ilaahay ummadda uga cabsada, Ilaahay ummadda masaakiinta saxali maxaa lagu laayey? Maxaa lagu laayey? Maxaa lagu laayay dadkan dhimanaya? Maxaa lagu laayay? Maxaa dadka gabadha yaray miskiintaa maxaa loo ilmaheedii loo rajeeyey? Maxaa loo rajeeyey? Oo maxaa dadka kale masaakiinta aabbayaalka aad laayseen ilmahoodii maxaad ku agoontimayseen? Maxaad ku agoontimayseen? Waa siyaasad qurun ah, siyaasad markii horeba ciriirahay oo idinkala geysay, xaaraan aad ku gaarayseen. Markuu xabiibka kursiga ka digayo waa ka waa hoog iyo halaag buu yidhi. Abaadarru u diiday.
Waa hagaag daawadayaal, war badan oo aan idiin sheega ma hayo, intaas ayaan ku dhaafaya muuqaalkaasi. Fadlan haddii muuqaalkan aad ka heshay like saar, sidoo kale asxaabta la wadaag wixii afkaar ahna qaybta commentiga aad nagu rabi kartaan, subscribe-na hanaga hilmaamina. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga oo inta badan ba aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeya Soomaaliya iyo gobolada. Waxaa sidoo kale aad ku daawan doontaan kooxda Al-Shabaab oo sheegatay in ku dhawaad 40 qof ay ku dileen weerarkaasi. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wararka xiga insha Allah madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Madoobe oo isagoo markaasi diyaarad siday dad dhaawacdooda aada u culus yihiin ka ama bixiyay garoonka ama madaarka magaalada Kismaayo. Waan eegi doonaa iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Kismaayo insha Allah. Wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafaya sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.